Diyaaradda sitay meydka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana aas qaran oo lagu maamuusay marxuumka lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Marxuumka waxaa lagaga tukaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddidii loo xilsaaray qabanqaabada aaska qaran ee marxuum Xoosh oo kale ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirada arrimaha dibadda, amniga gudaha, waxbarashada, warfaafinta, kalluumeysiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka, mas'uuliyiin kale, qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, ehelada marxuumka iyo dadweyne fara badan. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay ayaa wax ka sheegay taariikhda marxuumka, waxaanuu tilmaamay wasiirada jecel dalka iyo dadka iyo weliba sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ka shaqeynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarreynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqeynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro, isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan, Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuq maasuqa in laga fogaado, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa. Marka ay khatari timaado oo dadka qaar ay caatifadoodu shaqayso, Cabdiraxmaan baa maskaxdiisu shaqayn jirtay, Allah u naxariistee, oo dhihi jiray waa in shuruucda dalka iyo dastuurka la ilaaliyaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah qof mar walba fikirkiisa cabbira. Wuxuu ahaa ninkii naga baxay, Allah u naxariistee, qofaan fikirkiisa la gamban. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego qoraalkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu aniga ii soo diro. Waxa uu ahaa khudbad uu jeediyey madaxweyne Maraykana oo dhahaysay: haddii aad Faransiiska tagto Faransiis noqon maysid, haddaad Talyaaniga ku noolaatidna noqon maysid Talyaani, haddii aad meel walba tagtid ku nool ood ku noolaatidna ma noqonaysid waddankaas. Marka ugu dambeeya waddankaada ayaa waxa uu ahaanayaa waddanka aad lagaa raba inaad waddan ka dhigatid, inaad waddankaada jeclaatid, in dowladnimada la oogo. Wuxuu iigu soo diraayey, uu ii sheegay: ra'iisul wasaarow, maanta ayaan fursad haysanaa, waa inaan Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda soo celinaa. Waxaa kaloon rabaa hadalkii iigu dambeeyey oo aniga asagoo isla fadhino oon ku wada hadalnay, waxa uu ahaa: Soomaaliya way daashay, qabyaaladda iyo xukun jacaylka iyo laalaabka aan meel iska dhigno, aan ka shaqayno mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa si aan ugu samayn lahayn dalkii ay ku noolaan lahaayeen. Mar labaad waxaan leeyahay qoyskii Cabdiraxmaan uu ka baxay, waan ogahay inaad xanuunsanaysaan, waa idinla xanuunsanaynaa, laakiin waxaa ogaataan haddii qof Soomaaliyeed uu sharaf soo hooyey, aabbihiin iyo walaalkiin wuu soo hooyey, annaguna waxaan idinku caawin.
Waxaa meydka marxuumka lagu aasay qubuuro ku yaala dhabarka dambe isbitaalka Madiina. Marxuum Cabdiraxmaan Xoosh waxa uu ahaa shakhsi karti badan kuna sifoobay dal jacayl, isagoona aqoontii uu bartay uga faa'iideeyey dalkiisa iyo dadkiisa. Marxuumku waxa uu ku dhashay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe 25-kii bishii Juun ee sanadkii 1956-kii. Waxbarashadiisii dugsiyada hoose iyo sareba wuxuu ku soo qaatay magaalada Jowhar. Marxuumku wuxuu shahaadada heerka koowaad ee cilmiga bulshada ka qaatay jaamacad ku taala Kanada, kadibna wuxuu shahaadadiisa mastarka ka diyaariyey culuumta sharciga. Waxbarashadiisa kadib dalka Kanada ayuu ka bilaabay shaqooyin la xidhiidha dhinaca sharciga, isagoo caan ku ahaa gacan qabashada dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi qaxoontinimada ku taga. Sanadkii 2011-kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay, isla sanadkaasna waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladii wakhtigaas jirtay.
Xilkaas waxa uu hayay ilaa sanadkii 2012-kii, wuxuuna gacan libaaxle ka qaatay guddidii axdi qarameedkii lagu shaqaynayey. Marxuum Xoosh sanadkii 2012-kii waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamankii sagaalaad ee Soomaaliya. Horaantii sanadkii 2017-kii ayuu mar kale ra-iisul wasaare Kheyr u magacaabay wasiirka arrimaha dastuurka, waxaanu labadii sane ee lasoo dhaafay dastuurka dalka uu soo gaadhsiiyey heer gabagaba ah si mustaqbalka dhow afti dadweyne loogu qaado. 8 Maarj 2019 ayuu ku geeriyooday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana u tegey sababta la xidhiidha ka qaybgalka arooska gabadh uu dhalay oo halkaasi ka dhacaysay, waxaana habeennimadii Jimcaha kusoo booday xanuun deg deg ah, kaasi oo loo dhigay cisbitaal islamarkaana ku geeriyooday. Isla 8 Maars, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddida heer qaran ee qabanqaabo u magacaabay si ay u diyaariyaan aas qaran oo loo sameeyo marxuum Xooj. Allahu naxariistay, maanta ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana ka tacsiideeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, golaha wasiirada ee xukuumadda, xildhibaano iyo dadweyne aada u tiro badan. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.